Ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag ayaa habeenkii xalay ahayd soo qabtay gaadhi siday maandooriyaha khamriga iyo weliba laba nin oo maandooriyahani dhanka bari ka soo gelinaya magaalada Ceerigaabo. Waxaana isla saakaba maxkamadda gobolka Sanaag ay xukun iyo ganaax ku rideen labadii eedeysane ee watay khamrigani iyo weliba gaadhigii siday khamrigani. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag, isagoo halkaasina uu kaga dhawaaqay xukunka ay maxkamaddu ka soo saartay khamrigani.
Waxaa maxkamadda gobolka Sanaag u caddaatay in dembi la galay ayna galeen eedaysanayaasha maxkamadda hor fadhiya. Eedaysanayaasha waxaa lagu xukumay midkiiba 4 sannadood xadhiga iyo ganaax dhan 3 milyan. Labada eedaysane ee kale ah Mubaarig Axmed Siciid ina Xalimo Maxamed iyo Axmed Maxamuud Xasan ina Xalimo Salaad. Waxay kale oo maxkamaddu go'aamisay in la baabi'iyo khamrigii eedaysanayaasha lagu soo qabtay oo ah 56 dhalo oo khamri ah. Waxay kale oo maxkamaddu xukuntay gaadhiga borobogaska ahaa ee lagu siday khamrigaasi in 5% la ganaaxo. Maxkamaddu waxay kale oo ay xukuntay ama ay go'aamisay inaan gaadhigaa la sii dayn ilaa laga qaado cashuurkaas, gaadhigaas oo aan sharci lahayn ee Puntland ka soo galay, wax sharcigan aan waddanka ka haysan, inaan la sii daynin ilaa laga qaado cashuurtii soo dejinta iyo tii waddamaristaba. Xukunkan waxa ay maxkamaddu riday 22-kii bishii koobaad 2020-kii. Waxaa xukunkan ka furan rafcaan muddo 30 casho gudahooda.
Dhankoodayana waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadallada iska daba qaatay xeerlaaliya ku-xigeenka gobolka Sanaag Yaasiin Maxamuud Jaamac iyo weliba taliya ku-xigeenka booliiska ee gobolka Sanaag Shiino Mire.
Ee lagu burburinayo, lagu daadinayo ayaa lagu soo qabtay eedeysanayaasha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ama ugu ammaanayaa taliya xigeenka ciidanka guud ahaan ciidanka booliiska, gaar ahaana taliya xigeenka booliiska ee soo qabtay khamrigan iyo ciidankii la socdayba. Waxaanan leenahay halkaa ka sii wada. Waa wax xun waxani, waa waxa ummadda fasahaadiya, waa waxa dhibaatooyinka ugu badan keena, waa waxa dilka keena, wax kastoo dembiya ka koowaadee fududeeya waa kan. Waxaan leenahay dagaalkaa kula jirtaan khamrigaa ee kula dagaalamaysaan, weliba aad baan ugu sii ammaanaynaa taliya xigeenka oo khamri badan oo noocan oo kale ah soo qabtay maxkamadda hor keenay. Aad iyo aad baan ugu ammaanay taliyaha ciidanka booliiskana. Waxaan halkan u marinaynaa ciddii mutaysata in la abaal mariyo oo hawsha ay qabatay lagu abaal mariyo inaad abaal mariso.
Mukhaadaraadkan halka yaalla dee waa suntii dhallinyarada jiilkan soo koraya dee lagu samaynayay. Ma oggolaan doono khamri dambe.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, Ceerigaabo.